بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. May ka guda jirnay في الحديث عن جماعة Baardheere, maamulkii islaamiga ahaa ee Baardheere yaa ku sheegayaani. Warkan may maraayay Sheekh Abikur Eedan Dhirow caleyhi raxmatullahi alwaasica, yani socdaalkii dacwa ila Allah wa nashri khayr uusan ka bahi, yani goboladan labada webi indhexeyta, gaar ahaan lut inka horreyta uusan moolmaad ku bilaabay, waana sii socda may fadaay ilaa yani goboladan koonfurta Soomaaliya badi maro fadaay. Marka mansuurta galna kolley masiibo ka helaalay deegaankaasi, yani waana geeriyoodii sii onatay dad fara badan askarti kumid ah dagaal meelo ka qabsaday daraadiye qaabkaas ha ku sheekayni. Akhyaarta isla socota wali badbaadi Baardheere ya seedeen. Kubacd markii Baardheere seedeen yoona meelo kasii diyaar garoobeen. Dhinaca kalena may diyaar garoobay, yani qabaa'ilkii oo deegaankan degaay yoona diyaar garoobeen. Marka diyaar garowga dagaalkana si la aaminsan yahay ruuxaaji, yani ay ruuxaaji haayeen qabaa'ilka sagaal iyo sideed la raw yahaayeen. Iyo markii onatay ombile ku ka adkaadeen, yani ibereyta, iyo ma in sii tilaabo qaadana markan in iyo meel araay nihaaya maamulkan Baareer ku jira ku takhalus iyo la go'aansadii. Maalintii imaaradan Baareer habaasi may waswaas fara badan qabay maamuladii ku jiraan Afgoy iyo natay Luuqba ku jiraan Luuq Ganaane, yani waswaas fara badan qabeen. Markan wafdi ku bahi, yani may ku bahi goboladan ku bahi, ma in sii bahi, ma in bahi Luuq iyo aan bahi maamulkii Gasaar Gude yaa la wada hadleen. Laa shaka yo dhinijo culays ba qabeen, may la raay saweelasan ba islahaayeen arrimihii iyada lan ku wada hadlay. Nihaaya ma hasku waafaqeena in yo may la raay la dagaalamaan, yani iberitan Baardheere. Saasoo kale wafdi lamaad ya meelan diray Afgooy Gobroon iyo hala kulmeen Geladii, yani iyana may la raay barnaamijkaas in yoon wala ku gaday Yuusuf Axmed Adeer, suldaankii Geladii, mashruucaas wala ku gadayoon in nimanka la dagaalama, leanna yooba naftiyo fadaaye yani culays may ku jiray dhinaca qabaa'ilkan Garra iyo Dabara iyo Jiidi, yani golkan Shabeellada Hoos yaa may la raay iyo naftida qabaa'ilka daaqayaan yaa may si aan damacsanaani in Baardheeradaasi walaha ku socdo walyo anfac way on hayna taariikh ahaan iyo caado ahaanba. Marka may la sheegay yani in nimankan markii arrimaha la go'aansaday intuuna duulaan gaadno ya arrimo jahay diraasiyo la eri. Markan in diraasooyin fara badan la suubiyey ya liska day la eri. Nimankan reer Baar, reer Luuq ya may direenaha wif niman oo natay sirdoon ya may direen Baardheeran direen langle ero Macal Aadan Maxamed Barkhadle oo ha ku jeeda sulaaladii Garaad Khalaf ha ku jeeda wili may la reeb abtirshiis in qoran, yani Macal Aadan Maxamed Barkhadle Jimey Nuurow Amiin Garaad Khalaf lankaasa Baara landiri bilooyinka haroog soo xirhaanga iska weelay walaa ismasaakimooy waana sirdoon hay, yani muddaha roogay nihaaya may jawaabay sheenay. Markii Luuqa ka nagdi Baareer ma ka argayray dowlad yar oo muslum ah in awood badan ha ka argayray, jeesh ama ciidan nidaamsan leh, maamul id caadilan leh, ciidan naxariis badan, shareecada islaamkana waa ku xukumaasa, isla markaasna iyo eedan hinga daryaan caadaadka iyo taqaaliidka islaamka khilaafsan. Saasoo kale ma iidan ka hadaayana dadka saaxiriinta iyo mushacwadiinta iyo faaldhowyaalka iyo walaasa hanuun ka hadaayaan. Bulsho oo taageersan yaliin dad ahlu cibaado ew soonsho iyo salaadiyo iyo sadaqadiyo iyo qaraab xariisyo iyadan fayleyin iyo dhatino buaha waa niman eedan isjeel, laakiin qabaa'il oo iniskooyo maayo, hal qabiil oo meel iska kuusina mae badin shabaab haadan ha ku jeedan qabaa'ilka Digil Mirifle, laakiin qabaa'il fara badan kale ka buheeri sida Ajuuraan oo kale may ka jara erayhan Cormale ka jara.
May ka jara erayhan qabaa'il kale oo meel raay Daarood ay ka jaraan. Hal qabiil ma hal dhiig ma kulmiya weri wala kulmiya may bua waa caqiidada islaamiga iyo rumaysan iyo kulmiyaas. Antaasi ma ka argay mid kale dadin isku war dhiiga oo eri dhatiyo tale iyo na tamil raay is hadal dhiig bar badan ku jirta. Laakiin si kastaba haato nimankaas oo guulaysadanba inta nibad inta gareed ma ka hadasan eri oo isan hata weliba inka duunaba yo may ka arga doontaan eray luuga ka arga doontaan. Marka nimanka kii iyada dareenja on kii meeray nimankaas niman xalas iyo maamuladanka inga laakiin dad faylo intii dad wanaagsanaad kor wanaagsanaad kor, laakiin waa nimanka talagalsamo in arlaada qabsadaan shareecada islaamkana ka maamulan. Waa niman ka talagalsan waaye niman waanatay dowladda baaxadda in bilaariyaan fadaayan weliba gobollada hankinka darsadan fadaayan weer. Wararkaas markii oonatay lankun sheeni wafdiidiina meel raayis yani dhinacyada badan lasku aragi colka markuu may buahan sida garab iyo nagdamaha marka sid yani sida qiibad waaye oo ka waajahan yani Baar Dheere. Waa saldanadii ku jirtay yani geladii hogaamiyaasi gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan ada yani gobolka Shabeelle ku jirtay oo meel raay boqortooyadii geladii iyo qolada nafsadii oo meel raay gasaar guda oo natay ku jiran meel raay boqor geradidii Ganaane iyo qabaa'ilkun dhata degaw oo natay meel raay Marflaaga sagaal siyeedka sadiidaas weji iyo dagaalkaas lan wada galay. Dagaalka degdegi mahayna dagaal oo natay eedan ku fiirsaday dhinacyo badan lagu fiiriyahay. Waxyaabaha lasku fiiri may kumid ahaa in dagaalkaas lan hela taageero siyaasadeed iyo taageero military balan hela. Taasna may ku shaqeeyay qabaa'ilka sagaal siyeed ku shaqeeyeen iyada may la raay abaabuleen labadii boqortooy iyo ku dornaayeen xooga saareen. Tan labaad may la raay in lan hela taageero dhaqaale in lan hela iyadan ida juhd baa laga bi may kala juhdi laga biyahay yani taageero warbaahineed si lanka hela. Markaan bulshada dhan lagu gaday eeda lan dhiirigeliyey in nimankaas dhibaatada ka wadaan in isku hadlay may kale iska day inta ay diin ee lan hela. Culimmadii waagaa soo jirtay qaar kumid ah qabaa'ilka sidii bamay qabanaha culmi qaba in humaatoy in samaatoy yani qabiilkaas ma helo kora sheekh oonatay markii dagaal galaas xaga ka teegintin araa qaba kora may waayo sidee xaqiiqatan niman culimmadaas kumid ayaa may oonatay qabaa'ilka raacsan fikirka qabaa'ilka qaban yaa ma in sharciyeena ma erana garan litin eran in nimankaas isku reebta. Dhinaca kale culimmada lagu fado may kumid ah in quraan akhriyaan oo may la raay olka dhaawaan dhaaw galan la fade nimankaas may kumid ah iib kumid ah nafsadii in la warsado dadka oo natay xidiga fiiriyaa, dadka kitaabadiyaa, dadka faalka dhawaaw, dadka may la raay yani tanabu'aadka mustaqbalka ee wal ku sheego kaahiniinta kitaab gaablowyaalka in war la warsada ismarkaasina iyo nafsadii walka dadaalay may la raay dadba cilmi sixir laka tuhi maayo iyo nafsadii wala laha warsadee la raay wala la akhri. Gaar ahaan mas'uuliyaddaas ma iidan qaaday la goobroon iyo qaadatay la raay iyo may la raay markii oo nata iyo haduuleen may suubeen la raay yani argaduudan intay gurbo ka shibeen yaa lanka wala agreewn afshii baraka toosiye la. Marka taas daraaddeed nimanku markuu ma jeelin nimankan jamaacada Baardheere iyo niman yoosay shaqadu ee tamahayna, laakiin dad yo la tacaadufsano wala fiiriyo nafsadii mara walan koo jeeran walan sheega jeeran leer dadkaas may sheega jeerana dadkaas ingudula dad dhow dad afsho baraka jeedo hata waa jeeran riwaayaadka shafawiga ee wal sheegay. Ta'yiidka la baahan yahay buu ta'yiidka askariga may kumid ah in la qiimeeyo xaaladda dagaal nimankan iyo meel raay juhdi badan la geliyo oo la diyaariyo. Taas daraadiye qabaa'ilkan iyo natay labadii maamul Afgoy iyo natay Shabeellada Hoose yani webiga Shabeelle ama webi Dhoobey iyo meel raay nimankan Luuq oo natay webigan Ganaan ama Jubba iyada aan diyaar garoobeen la ree. Weliba may ed yani xogaalan ahaa boqortooyadan Ganaaniyo ed xogootoon limaada may eed xogaalanka etaa yani marka koowaad may letaha qurbu diyaar yani Luuq iyo Baar Dheere yani waa dhul nis dhow dheere waa 220 kilomitr taqriiban yalka sheegay.
Baynamaa Afgooy iyona tahay Baardheere nagada koran 415 kilomitr, waa taqriiban 415 kilomitr nagada koran, 220 iyo tangna nagadaasi lere, waa taqriib inku sii yartay taa dhigi korto. Marka may kala jirtee masaafada Luuq iyo Afgooy indhexaytana waa 385 kilomitr. Marka taas daraadiya qurbu diyaara jara Baardheere iyona tama inis dhow aha, yani Luuga inis dhow. Tan labaad may buaha waxdatul mandiqa wanahar iyo ku dhexeey, may ku dhexeeye, yani hal gobolna iskala yaalan, yani sahata waqtul xaadirkan unama eraan, yani Baardheere iyo Luuq ma iskala yaalan, gobolka Gedo iskala yaalan hata eraanigda. Dhulka Soomaalida waagii hore may ka ciyaaray isticmaarkii reer Yurub ka ciyaaray isu dhulka shalgoy, maanaa Geda maylan kasaay ilaa Gaarisa ilaa Mooyaale, gobolka North Eastern la era oo hata Soomaalida degaas oo Kenya lanka darahay waqooyi bari Gedi ka tirsanaay. Marka Gedi la eraay reer yani wali webigan irdhiin ku jar, wali webigan intaha ku jaroon ma la eraay Baya la eraay, Bay Gedi la eraay. Markan waagaas marka may ba labadan magaalo ma iskala yaalanaha hal webi dhamare, webiga Luuq iyo dhamare, yani webigan yani Ganaan la jeedaya Luuqna mare, Baardheerena mare. Marka gobol ahaan iyo webi ahaanba yani midaysiin. Saasoo kale yani waqtul xaadirkan oo maamulkii Soomaalida oo hogaamiyay yani Maxamed Siyaad Barre markii koy nafsadii Luuq iyo Baardheere ma iskala yaalan waqtul xaadirkan gobolka Gedo ee Soomaaliya iskala yaalan, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaas markii aan guduba isla boqortooyadan saasoo kale yani gisaar gudaha si diraasa camiiqiya oo mool dheer ya diraaseeyeen may la raay waxyaabaha jamaacadan Baareer ama imaaradan Baareer, yani maamulkan islaamiga ee Baareer iyo Beereyt waliyo iyin. Marka taas daraaddeed markii qaabkan lan diyaar garoowi oo dhinac kasta laku diyaar garoowi iyo markaan duulaan midaysan iyo Baardheere laka qaaday. Duulaankaas xilliga abaabul shay laka jaray dadka dhan kasaaya. Waxyaabaha laka xasuusto may kumid ah lagama eray Baardheere gubato fadaay aynan ka jarnay fadaayar, Baardheere gubato fadaay aynan ka jarnay. Limaada fikirka dadka dagaalka fikirka lagu qabo may hay yani in dad ma argayna guul yaan argayan, waan waajib saaran argayan in nimanka lagu takhaluso. Dadna ma argayanaha in dadkaas culmo Ilaahay ayin, dad Ilaahay rukuuc weyn, sujuuda weyn, in laka duulo yani arrin halis ah. Taas daraadiya qabaa'ilka Hubeer Daafeed la raw, Hubeerka Daafeed degaw iyo Garra tufi quraanyo walba haada may go'aanka deeray in dagaalkaas ugu qayb qaada, taariikhdiisna lanka aragno ya go'aanka deeray. Laakiin qabaa'ilkii kale dhan may la raay galan, laakiin ashkhaas oo shakhsiyan yoon anfadaana jirta. Markuu lagu waat may leeyahay yani meelaas gubito fadaay, isla markaas ununa eed walba ku qaadane ya fadaayar Baareer gubito anka jarna fadaayar. May kale la hawiriyey gibir misku tumaasumay taray walaalshe amaanasa afkii bungmidow Baardheere bariisu gubday tar. Afkii bungmidow meelka jeede yani bunka waa lownul bunni, waa midabka bunka, waa ilidka bani aadamka, waa ilidka inka suurad badan, waa ilidka oonatay jiliga ama bunka, midabka kafeega, waa midabka, waa ilidka inka qurux badan. Waa lankoo midoowi oo may la raay ilidshayna midoowi midab shay la raa. Lanka haddii idi midab ilidshayna la idi may la raay midab shay la raa. Laakiin si kastaba haato ma qurux badan raayna ilidka thaqri la raa, ilidka lanka jeelan badan waa ilidka midab kasta lahaa, waa ilidka oonatay midab shay ay bunniga iyo taas daraaddeed gabartamay taray afkii bun midow Baardheere bariisu gubday watar. Intaas meel kasaay diyaar garowga qabaa'ilka jiraan wal ogahay. Dhinaca kale yani maamulka Baardheere ku jara nafsadiisa beerey diyaar garooween, iyadan diyaar garooween wala may dooradeenaha Shariifka Laaraw, Shariif Cabdiraxmaan Abayle lanla raw ya dooradeen. Saasoo kale may kala diyaar may door may kala dhiseenaha khandaq yay ka wareejiyeen magaalada, dhufeys yay ka wareejiyeen, derbi dhiseen, yani derbi dhisadeen, yani taqriiban Dagaalkaas may dhihi horaantii qarnigii 19aad ya dhiye. Markan derbigaas yani 2001dii Baareer markii una seeni derbigaas walaha ku sawirni, yani derbigii waagaas ay beereed dhisdan, yani sawirshii kango yani wal hele, yani inkastoo hata baaba'ay wal yara ku dambiyeen kulley hata Baareer saacadunka deero ma kala, laakiin 2001dii ana shakhsiyan maalintii wal xasuusaday Generaal yani Cornel Qadaafi maalintii la dilaayay Libiya, ana gee usuga arbaawa haytay Baar ee roogi. Yani maalintaas Sheekh Xirow raxmatullaahi calayhi, yani sheekhi yani a'imadii Baardheere kumid ahaay oo Sheekh Mursal bacdiyey kooy, yani yaa la kulungni, macluumaad fara badan hana sii. Sheekh mardhow dhimadi, geeris hana deerti, Ilaahay raxmada. Markantaas daraaddeed derbigan ha ka wareejiyeen. Kubacdina may suubeenaha dhufeys iyo ka wareejiyeen dhulkaasi dhan meel araay, yani juhdi fara badan ay ka biyeen. Si kasba haato nimankii haduulan dhulkaas, yani Baareeradii wal ka duuliya la ere. Duulankaas iyada xalisan haay, yani wal ku duuli goboladan Bay Bakool hati la wal ku duuli. Dhinacaas kale boqortooyadii Gasaar Gude wala tabarti hayd awoodo iyo lahayd, yani la duuliya la ere. Saasoo kale meel eraay Afgoy wal ku duulisan qabaayilkii Digil kulijo haduulen kullu may afka la wada siiyeen, yani ciidan oo natiima lan xisaabo korna ya may laka shibay, yani Baareer laka shibay. Saasa markun dagaaladii ka bilaawdeen nimankan Ilaahay isku tala saaradeen, yani juhdi badan ka biyeen dagaalkaasi landiidi ma jira Hubeer Daafeed iyo natay yani nimanka la eraw yani Garri diideen. Suldaan Yuusuf Axmed Adeer hanjabe ma eray ho Ilaahay Baareer ho nagooba teseenka dhiyad wala arga doona eri. Markaan dagaalkii saasa ka bilaawday nimankan jamaacada Baareera ma isku hayanaha, ma isku hayana dad oo difaac u ahaayeen qabaa'ilkan reewanka guud ahaan aan badan yihiin macal boqortooyaalsho duulaan ahaayeen. Dagaalkaas may la aaminsan yaha taariikhda markay ahayd 1248 hijradii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasallam gurooga, taasoo ka beeganayd 1832dii. Dagaalka xilligaas dhii, dagaalka dagaal culus ahay, wal ismar wahay muddo ayaami socday, laakiin markii inka dambeyti niman gawaawiin la raa fikir sheenan la may fikir sheena in webiga la dhex dabaalada, webiga la dhex dabaalada higi la hawgal. Marka webiga dabaaladan webiga dhinaca jiinka ursiyaad unku koyan meelaha hawgaleen. Tiya may sheentay markan in nimanka difaacaga ka jareen oo Iberiti Baardheere maylay ku war heleen magaaladii oo lagubahay bilaantay oo waadasa waayeeladii masaakiintii oo waadshulay ku war heleen. Taas daraadiye dagaalkii mayna iska nagaday magaalada gudaaji iska nagaday. Sidaasa markaan Ilaahay may qadaray in nimankii jabaan oo lagu adkaado. Baardheere may Ilaahay qadaray 20 sano in mahjuuriya nagata oo lagu shal gooro. Marka maamulka meelo ku jiray may nagaday waa la dilo iyo waa la qabado iyo waa la fariiriya nagaday ma la ere iyo waa dhaawaca nagaday meelaha ku tabay. Inta badan way dhaawac ahay dad soo shal qaadeen dadka maadaama dad leedahay walay la qabdayna may dilin, maxaabiista dili ma jirto, way la qabdayna gabaayil shay la wareejiyay ay leeyahay wal badbaadiyay wal dagaalka ban ka dhiman xasuuq ma dhin. Dagaalka waa dhamaaday qabaa'ilkii meelo yani Baareer qabsadeen wali Iberita meeliyo aan ka saadeen wali dagaalka ban ka dhimana wal kas may la wareejiyay yani qabaa'il shay la wareejiyay way dhaawaceen qabaa'il shay la wareejiyay way xabsiga la qabdeen qabaa'ilka la wareejiyay wali fariirina wadamadii isku seedeen lan daba galay may geemareed Iberiin hayteen erimale sidee barnaamijkii ka dhamaaday. Waxyaabaha meelo ku dhii may kumid aha la eray dadka isku fikir ma ee yani xaqiiqatan arrin eedanku yani haziima eedan dhib badan hayti. Dadka meelo ka dili may kumid ahay amiirkii yani jamaacada imaarada Baardheere xukunka Iberi Baar markiinu ku hadla doon insha Allah lama wiji waay wijina may baa xilliya maamul hayano awood lahayan waay Iberi la eray xillana may bahayana jamaaca oona tay dacwada iyo khayrka la faafiyaaso siyaasad iyo maamul anka lagu lahayn yani jamaacadii Baar ay leedahay. Markan dadka Ilaahay badbaadiyay usumay kumid ahay askarti meelo ka dagaalantii sheekha muslixiga la raw Sheekh Maxamed Eedan Keerow Manuur Mugaawul Yaa ku mid ahay may badbaadiyey la reylan oonatayo, yani lan aawteedis halahaayno oo muddahay ama odoonhay oo lahadlahay iyo may la i dabaalnan kasaya maduusa dhaawacmi gaaday webiga la galay lere mid arlaadun hayna kubi kubacd halugahay buura kabijay. Sheekh markuu meela cilmi doon Xamar an kusii galay, kubacdini Jasiiratul Carab, Xijaaz iyo cilmaha ka baraday. Nihaaya isu hanoolay doona jamaacadan imaaradan Baardheere isu hanoolay doona. Marka insha Allah casharkan dambe meela kusii gudi doona qiibo iyadan qurux badan iyo asbaabihii in nimankan jaban sheenan iyo asbaabaha in laka duuli sheenta. Marka horeba taas walbada baa sheegnay qaladaadkii dagaalkaas dhiyonatay, qaabka dagaalka dhinac akhlaaq kulahay, dhinac akhlaaqiyaadka islaa wanaagsan, qeybaha samayba iyo macal jamaacadii la asaasay, juhdigeed dalabul cilmiga iyo khayrka faafidi in Baardheere nagat madrasat alfiqhi shaafici muddo 200 sano taqriiban ayaa nagata, lama qarna ku dhow. Intaasi dhan insha Allah xalqadeena xigtay yaa ka gunaanada doono. Eedeeda mahadsantiin, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.